Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka kaga sugan tihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijkani waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay walaalaha inaan ku dhiirigelinno inaynu adkaarteenna ku soo kordhinno saddex ka mid a magacada Ilaahay ee wanwanaagsan. Saddexdaa magac oo kale ah Yaa Xayu Yaa Qayuum, iyo sidoo kale magaca kale oo ah Yaa Wahaab, iyo magaca kale oo ah Yaa Daljalaal walikraam. Saddexdan oo ka mid a magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saddex magac oo aad u qaali ah, oo Yaa Xayu Yaa Qayuum haddaad Ilaahay ku barido subxaanahu wa tacaala, allahuma salli calaa Maxamed, arrimaha aad tabanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka doonayso, arrimahaaga maadiga iyo arrimahaaga gaarka ahba, dhaqaale iyo arrimaha nolosha la xidhiir oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siin doono arsaaqadaada, awlaadaada, arrimahaaga oo dhan. Sidoo kale biidni illaahi tacaala asraar asiraha yacni ismiga yacni Yaa Xayu Yaa Qayuum waxaa ka mid a in Allah subxaanahu wa tacaala caqabadaha noloshaada ku hareeraysan oo dhan uu Allah subxaanahu wa tacaala kaa feedi doono biidnihi. Markaa walaalayaal, magaca kalena waa Yaa Daljalaal walikraam. Markaa saddexdaa magac midba intii aad ka karto ka samayso wardi joogto ah. Haddaad min 100 ka samaysan karto maalintii, min 300, min 1000, min 3000, intaad kari karto, kullama aad sii badiso way ku fiican tahay. Laakiin waxaa muhiim ah oon isku baraarujinaynaa biidni illaahi tacaala, waad dareemi doontaa noloshiina raad badan bay ku yeelan doontaa Ilahay idimkii ah. Inta aanad bilaabin asmaada, inta aanad bilaabin ka hor, gaashaanka xidho oo akhriso Aayatu Kursi 7 jeer, Suuratulfaatixa 7 jeer, Birabinaas 7 jeer, Birabilfalaq 7 jeer iyo Qul huwa allahu axad, Suuratu Ikhlaas 7 jeer. Intaa markaad samayso kadibna bilow intii aad karto. Markaa biidni illaahi tacaala magac kasta ka akhri, laakiin isku day inaad joogtayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilahay wuxuu leeyahay magacyo 99 magac buu leeyahaye ku barya. Marka qofkii 99-ka magac Ilahay xafidaana jannada ayuu gelayaa oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu deeqayaa, si nebigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Biidni illaahi tacaalana walaalaha ahli digriga ah iyo dhammaan walaalaha muslimiintana waa anfacayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa dhiirigelin. Marka galabta, yacni marka salaada maqrib aad tukato, laba ragca tuko biidni illaahi tacaala oo aad Ilaahay ku weydiisanayso inuu kuu furo, inaad ku wardidaa asmaadaasi. Markaad labada ragcadood tukato salaatu xaajaadkaas, gaashaanka xidho, kadibna bilow inaad ku wardido biidni illaahi tacaala Yaa Xayu Yaa Qayuum. Mararka qaarkood Yaa Xayu Yaa Qayuum waxaad raacin kartaa laa ilaaha ilaa anta, oo waxaad odhan kartaa Yaa Xayu Yaa Qayuum laa ilaaha ilaa anta, haddii aad karayso. Haddii aanad karayn, Yaa Xayu Yaa Qayuum, Yaa Xayu Yaa Qayuum, Yaa Xayu Yaa Qayuum, Yaa Xayu Yaa Qayuum, Yaa Xayu Yaa Qayuum ayaad ku celcelinaysaa. Markaad tiradaad doonaysa gaadho, haddana waxaad bilaabi kartaa Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab. Ilaahayna subxaana wa tacaala ismiga yaa ismigan yacni Wahaab, Ilahay wuxuu kuugu hibaynayaa wax wal oo aad doonayso noloshaada ka mid ah, wax kastoo noloshaada ka dhiman, biduuni muqaabil, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba adiga kaa doonayn. Marka walaalaha awlaadda raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku baryaan magaca Yaa Wahaab. Kuwa arsaaqada doonaya waa la mid, kuwa shaqada doonaya waa la mid. Xaalad kastoo noloshaada ka mid oo aad doonaysaba Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Yaa Wahaab sidoo kale ku bari. Yaa Dal Jalaal wal Ikraamna sirhiisa ma soo koobi karayno. Markaa saddexdaas magac baynu isku baraarujinaynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku barino oo ku digrino: Yaa Xayu Yaa Qayuum oo mid mar ah, markaad tiradaad doonaysa dhammaysato, haddana Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, haddana Yaa Dal Jalaal walikraam, Yaa Dal Jalaal walikraam, Yaa Dal Jalaal walikraam. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno walaalayaal, أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.